War deg deg ah! Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u raxmado taliyihii guutada 14-ka Oktoobar, Nuur Maxamed Gaabow oo loo yaqaano Nuur Farey, ayaa hadda la ii xaqiijiyey in lagu dilay deegaanka.
Dowladda Soomaaliya, gaar ahaan taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, ayaa goordhow war oo soo saaray wuxuu ku qotomaa dilkii naxdinta lahaa ee maanta loo geystay, Allah u naxariistay, taliyihii guutada 14-ka Oktoobar ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanla Sare Nuur Maxamed Gaabo Nuur Fari, kaasi oo nin hubaysan oo ku dilay gobolka Shabeellada Hoose. Warar dheeraada ayaa ka soo baxayo sidii loo dilay, Allah u naxariistay, taliyihii guutada 14-ka Oktoobar ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Allah u naxariistay, Gaashaanla Sare Nuur Farey, oo goordhoweed lagu dilay duleedka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Xogta aan helnay ilaa hadda waxay tilmaamaysaa in marxuumka la dilay xilli uu report ka qorayey ama uu warbixin ka dhagaysanayay rag lasoo qabtay oo loo malaynayo inay ka tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab. Dhowr jeer ayuu istaafki.
Madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa isku khilaafsan waxa laga yeelayo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe gogosha wadahadalka ah ee uu furay madaxweyne. War deg deg ah! Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u raxmado taliyihii guutada 14-ka Oktoobar, Nuur Maxamed Gaabow oo loo yaqaano Nuur Farey, ayaa hadda la ii xaqiijiyey in lagu dilay deegaanka Cadowdibile ee gobolka Shabeellada Hoose, kaas oo u dhexeeya degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose iyo sidoo kale deegaanka la yidhaahdo Laanta Buure. Taliyaha waxaa lai sheegay inuu dilkiisa ka dambeeyey nin ku libisan tuutaha ama dareeska ciidanka, kaas oo baas ku furay isaga oo ka soo baxay meel uu deganaa. Taliyuhu wuxuu hogaaminayay howlgallada ka socda Shabeellada Hoose, oo inta badan ciidanka ku sugan gobolka Shabeellada Hoose isaga ayaa taliyo u ahaa, kana mid ahaa saraakiishii hogaaminaysay howlgalka gobolka Shabeellada Hoose. Waxaa jiro ama xusid mudan ninka dilka geystay inuu Shabaab ka tirsanaa iyo inuu sidoo kale ahaa askari Shabaab la shaqeeya iyo inuu ahaa nin Shabaab oo tuutaha xirtay. Intaba xaqiiqo rasmi ah weli looma hayo, laakiin waxaa lii xaqiijiyey dilka taliyaha guutada 14-ka Oktoobar, Gaashaanla Sare Nuur Maxamed Gaabow oo Nuur Faray loo yaqaano. Ilaahay u raxmado. Wuxuu ka mid ahaa saraakiishii muddada dheer kasoo shaqaynaya dalkan. Sidoo kale wuxuu ahaa sargaalkii ugu sarreeyey inta badan ciidamada ku sugan gobolka Shabeellada Hoose, oo guutadiisa ayaa halkaasi ku sugnaa oo loo yaqaano guutada 14-ka Oktoobar. Ma jirto faahfaahin intaasi ka badan oo weli la heli karo, maadaama ay xilli hore tahay.
Dowladda Soomaaliya, gaar ahaan taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, ayaa goordhow war oo soo saaray wuxuu ku qotomaa dilkii naxdinta lahaa ee maanta loo geystay, Allah u naxariistay, taliyihii guutada 14-ka Oktoobar ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanla Sare Nuur Maxamed Gaabo Nuur Fari, kaasi oo nin hubaysan oo ku dilay gobolka Shabeellada Hoose. Go-aanka militariga ka soo baxa ayaa dhigaya in la xiro dhammaan istaafkii ama ilaaladii ninka la dilay ee sarkaalka ahaa, iyo sidoo kale in la magacaabay guddi baaris kusoo sameeya sida uu falkan u dhacay, maadaama ilaa waqtigan ay kasoo baxayaan warar iskhilaafsan sidii loo dilay marxuumka. Allah u naxariistee, marxuumka la dilay iyo dhowr qof oo kale oo saraakiil ah iyo ciidan oo isagana la dhintay ama goobtii lagu dilay ayaa loo soo qaaday magaalada Muqdisho. Ninkii dilay isagana meydkiisa waxaa la keenay Muqdisho, diyaarad gaara ayaana ka soo qaaday gobolka Shabeellada Hoose. Ilaa hadda ma jirto war rasmi ah oo baaris ah ama hordhac ah oo ku saabsan dilkan iyo sida u dhacay. Wararkii iskhilaafsanaa ayaana weli dhex wareegaya warbaahinta gudihiisa. Dhowr war ayaana siyaabo kala duwan loo baahiyey. Koox ka mida waxay sheegaysaa, ama xogta mid ka mida waxay sheegaysaa, in isaga oo la hadlaya ciidan macawisley ah nin tuuto gashan oo macawisleyda ku dhex jiray inuu dilkaasi geystay oo Al-Shabaab ah. Koox kale oo xogta ka mid a ama qayb kale oo xogta ka midana waxay sheegaysaa in isaga oo dhegaysanaya warbixin ku saabsan rag lasoo qabtay in nin hubaysan uu dilkaasi geystay oo meel banaanka uga yimid, gaar ahaan duudkiisa ama gadaashiisa ka yimid, halka istaafkiisana uu ku amray inay ka fogaadaan. Isaga warbixin kale ayaa waxay tilmaamaysaa in ninkan markii la dilayo taliyaha ah uu socod ku jiray, nin hubaysan oo meel keena ka soo baxayna oo dilkaasi fuliyey. Laakiin baaris ayaa lagu ogaan doonaa ninkii wax dilay inuu ciidan ahaa, inuu ciidanka ku dhex jiray, inuu macawisle ahaa iyo intuba. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la xiriiray militariga Soomaaliya taliska ugu sarreeya iyo xubno kale ayaa waxa uu sheegay inuu ka xun yahay falkaas, in baaris la sameyn doono. Iyo sidoo kale waxay madaxda dowladdu sheegeen Nuur Fari inuu yahay nin mujaahida oo shahiida oo furan dagaal ku dhintay, lana mid yahay dhammaan askartii iyo saraakiishii kale ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed ee u dhintay xoreynta dalka Soomaaliya iyo halganka ka dhanka Al-Shabaab.
Si la mid ah jabka culus ee ayaga gaarayana aysan dowladda Soomaaliya wax saameyna ku yeelan doonin geerida saraakiisheeda qaranka u shahiiday, maadaama iyaga oo furan jooga oo dalkii iyo dadkii difaacaya ay dhinteen, balse cashir laga baran doono.
Isbitaal.
Shabaab hal ujeeday leeyihiin haddii ay dhab noqoto nin macawisle iska soo dhigay inuu dilkan geystay. Ujeeddada ay leeyihiin Al-Shabaab waxaa weeye in dowladda madaxdeeda, siiba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliya Odowaa iyo saraakiisha kale iyo mas'uuliyiinta kale ee dowladda iyo ciidanka macawisleyda ah xiriirka ka dhexeeyo inuu meesha ka baxo oo uu yimaado shaki macawisleyda iyo madaxdii dowladda ee ishor fadhin jiray, loo qudbadan jiray ayagoo qoryahooda wata, sidoo kalena dagaalka la isla geli jiray in la kala boodo, la kala tago oo meeshaasi uu ka yimaado tafaraaruq cusub. Sababtoo ah 1000 nin oo ciidanka dowladda ah oo qalab kasta wata iyo 10 nin oo macawisley ah, Al-Shabaab waxaa u dhib badan 10kaasi nin oo macawisleyda ah. Waxayna u arkaan ama ay ogaadeen inay tahay halista ugu weyn iyo jabkii ugu weynaa dagaaladii ugu dambeeyey Al-Shabaab ay galeen meesha ugu yimid. Xogta kale oo aan helna waxay tilmaamaysaa deegaana ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe oo Al-Shabaab ay dib ugu soo laabteen in ciidankii macawisleyda ahaa ee joogay oo la yaqiinay ee deegaanka aan ka tegin inay qoryahooda u dhaafeen, inay u sheegeen in la cafiyey, in beerahooda tacban karaan, xoolahooda ilaashan karaan. Kuwa maqan ayay sidoo kale Al-Shabaab dad u direen oo qabiilada ah inay deegaankii dib ugu soo laabtaan. Meelaha qaarna lacag ayagoo bixiyeen oo rag macawisleyda ah iyo odayaal dhaqan ayay lacag doolara siiyeen. Waxaasoo dhan waxay u sameynayaan waxaa waaye inay ka badbaadaan khatarta macawisleyda oo ah dad deegaankii u dhashay, Shabaabka yaqaana oo aan la loodin karin. Fursaddaas ayay Al-Shabaab raadinayaan, laakiin waa halis iyo sidoo kale qorshe ay damacsan yihiin inay ku gowracaan, inay ku dilaan ciidanka macawisleyda ah marka dhagarta Al-Shabaab ay aaminaan. Haddana dowladdii ayagii ayay dhexdoodii ka abuurayaan kala shaki, maadaama nin isku soo ekeysiiyey macawisley, haddii xogta ay dhab noqoto, oo dilkaasi geystay. Wuxuu wararka kusoo kordha waxaa idin kugu soo gudbi doonaa wararka iyo barnaamijyada dambe haddii Allah awoodda loo idmo. Allah u naxariisto taliya Nuur Fare oo ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Meel wuxuu ku dhintay jihaada iyo furan dagaal, wuxuuna ka mid yahay rag badan oo muhiim ahaa oo qarankan u geeriyooday sidii ay bulshada Soomaaliyeed u heli lahaayeen ammaan iyo nolol wanaagsan. Warar dheeraada ayaa ka soo baxayo sidii loo dilay, Allah u naxariistee, taliyihii guutada 14-ka Oktoobar ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Allah u naxariistee, gaashaanla sare Nuur Farey oo goor dhoweed lagu dilay duleedka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Xogta aan helnay ilaa hadda waxay tilmaamaysaa in marxuumka la dilay xilli uu riboort ka qorayey ama uu warbixin ka dhegaysanayay rag la soo qabtay oo loo malaynayo inay ka tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab. Dhowr jeer ayuu istaafkiisa ama ilaaladiisa gaarka ah ku amray inay ka fogaadaan si uu xog uga qoro rag la soo qabtay oo ay ciidamadu gacanta ku hayeen, maadaama taliyihii guutada isaga yahay, raggaas oo ku eedeysnaa inay Al-Shabaab ay ka tirsan yihiin. Xubno ka mid a istaafkiisa ama ilaaladiisa oo aan la hadalnay waxay sheegeen inuu ku celceliyey kuna amray markii ugu dambeysay inay ka fogaadaan si kalsooni uu u geliyo raggii eedeysanayaasha ahaa ee uu gacanta ku hayay, warbixinna uga qoro. Waxaa la joogay saraakiil kale meesha isaga lagu dilay. Sidoo kale waxaa isagana lagu dilay, Allah u naxariistee, Cabdi Shiilow oo ahaa laba xidigle ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Xogta aan helnay waxay kaloo tilmaamaysaa in ninka dilay uusan ka mid ahayn 14-ka Oktoobar, sidoo kalena uusan ka mid ahayn ciidanka militariga Soomaaliya, laakiin dharkoodii uu soo gashaday, isu soo ekeysiiyey, kadibna oo ciidamada soo dhex maray, gaar ahaan guutada isaga uu ilaalinayay maahane ciidan kale oo isla guuto kale ah oo militariga ka tirsan inuu soo dhex maray, kadibna oo halkaasi dil ka geystay. Isla goobtii ayaa isagana lagu dilay. Warkan wuu isbedeli karaa oo xogta ninka wax dilay ah, maadaama ragga aan la hadalna ay sheegeen ilaa hadda inaysan aqoonsanin oo qaybta kore oo jirkiisa, gaar ahaan madaxa iyo baas looga harqiyey oo aan la aqoonsan karin, laakiin baaris ay socoto, qoriga uu watay la baarayo, xogta kale oo isaga ku saabsanna la baarayo. Laakiin waxay 14-ka Oktoobar isku raaceen xubno badan oo ka mid oo aan la xiriirnay inuusan ayaga ka mid ahayn, inuu ciidanku isku soo ekeysiiyey, loo malaynayo Al-Shabaab soo dhex galo inuu yahay.
Madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa isku khilaafsan waxa laga yeelayo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe gogosha wadahadalka ah ee uu furay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba maxay tahay ujeedooyinka ama aragtiyadaha kala duwan ee ay qabaan Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre oo ay la safan yihiin xubno ka mid a golihiisa wasiirada? Maxaa laga filan karaa arrintan? Faa'iido ma ku jirtaa in Axmed Madoobe lagu casumo shirka? Arrimahaas oo dhan ayaan rabaa inaan muuqaalkan kugula wadaago. Soo dhawaada saaxiib yaal, idinkuna Like noo saaro oo sii share gareeya, aragtidiina nala wadaaga. Dhowaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ummadda Soomaaliyeed ugu hambalyeynaya munaasabadda ciidda ayaa ku dhawaaqay inuu fidinayo gogol wadahadal ah oo ay isugu imaanayaan siyaasiyiinta, saamileyda siyaasadda, indheergaradka bulshada iyo qeybaha kala duwan si looga tashado aayaha dalka, gaar ahaan arrimaha ku saabsan dagaalka ka dhanka ah khawaariijta, doorashooyinka dalka kusoo wajahan iyo waxyaabaha laga yeelayo khilaafaad jira. Haddaba madaxweynuhu ma shaacin xubno rasmi ah oo uu shirkan ku casumay, laakiin wuxuu isku qabtay dhammaan saamileyda siyaasadda. Haddaba waxaa lagu soo waramayaa in si weyn loogu kala aragti duwan yahay waxa laga yeelayo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe iyo in gogoshan uu kasoo qayb galo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo qaar ka mid a golihiisa wasiirada ayaa la sheegay inay si weyn u diidan yihiin in Axmed Madoobe lagu casumo shirkan, islamarkaana aanay taasi suurtagal lahayn. Waxaana ay qabaan in Axmed Madoobe loo aqoonsado hogaamiye gooni goosada oo fallaago ku ah dowladda Soomaaliyeed, islamarkaana dowladda kula jira dagaal, sidaasi darteedna uu yahay eedeysane baxsadka ah cadaaladda oo suurtagal aanay ahayn inuu la soo fadhiisto madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada. Hase yeeshee Villa Soomaaliya ayaa la sheegay inay iyadoo ay ka fikirayso wadadii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu horey u maray, oo isaga oo si weyn u diidanaa muddo ka badan 2 sano in ugu dambeyn loo aqoonsaday Axmed Madoobe inuu si kumeel gaara uu talada Jubbaland usii hayo, sidaasina uga qayb galay shirarkii madasha ee looga hadlayay arrimaha doorashooyinka ee sanadkii 2020 ilaa 2002 Jubbaland u aqoonsato si kumeel gaara, islamarkaana la sheego inuuna ahayn nin doorasho kusoo baxay, laakiin uu yahay nin la huri waaye oo Jubbaland joogo, sidaasi darteedna uu qayb uga noqdo wadahadalada la xiriira arrimaha doorashooyinka, dagaalka ka dhanka khawaariijta iyo qodobo kale oo muhiima. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo isagu laftirkiisa ka hadlayay gogoshan uu fidiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku tilmaamay inay tahay mid soo dhoweyn leh, laakiin waxa uu sheegay inay noqoto gogol ay miro dhalaan waxyaabaha ka soo baxo, isaguna uu diyaar u yahay inuu ka qayb galo. Hadalkaasi dad badan ayaa waxa ay sheegeen Axmed Madoobe uu ku sheegay inuu tahay dowladnimada Soomaaliya qoro isku dhib, in isagu aanu sameynin sidaasi, laakiin uu yahay hogaamiye muddo ku dhow 20 sano keligii iska maamulanayo Jubbaland oo in lala tartamo ama doorashooyin madax bannaan uu qabto aan ogoleyn. Axmed Madoobe waxaa la xasuustaa inay si weyn isku soo qabteen dhammaan hogaamiyaashii Soomaaliya soo maamulay muddadii uu joogay Jubbaland, laga soo bilaabo madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ilaa Xasan Sheekh oo laba jeer ay isqabteen, iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo si weyn isku khilaafsanaayeen dhammaanba intii uu xukunka joogo. Wuxuu isku arkaa isagu laakiin hogaamiye Jubbaland horumarin kara oo daacada, islamarkaana ka fikiraya danaha Jubbaland. Laakiin sawirkaas mid ka duwan ayay u arkaan bulshada Soomaaliyeed badankood, iyagoo u arka inuu yahay nin diidan dowladnimada Soomaaliya, sidoo kalena iskaashi la leh dowlado deriska laha Soomaaliya oo ah dalal shisheeye. Yeelayso hogaamiyaha Jubbaland, iyadoo madaxdu ay si weyn arrintan ugu kala duwan yihiin. Laakiin waxaan la isku khilaafsanayn in shirkan la rajeynayo inuu kasoo qayb galo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, inkastoo wasiirkiisii warfaafinta uu sheegayoba inuu madaxweynuhu yahay mashquul oo uu ku mashquulsan yahay dagaalka ka dhanka kooxda Daacish, isla markaana hadda aanu shir ka qaybgeli karin. Laakiin waxay u muuqataa in aragtitaa ka duwan uu qabo Siciid Cabdulaahi Deni, isagoo horey ugu baaqay in loo baahan yahay in dadka Soomaaliyeed la mideeyo, laysuguna yimaado gogol nabadeed iyo wadahadal si looga gudbo caqabadaha waaweyn ee heysta Soomaaliya iyo dowladnimadeeda intaba. Haddaba sidee baad u aragtaa? Suurtagalsa ma tahay in Axmed Madoobe lagu casumo shirka wadatashiga oo uu ku baaqay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Haddii aan la casumin iyo haddii la casumoba, labadaba maxaa ka dhalan kara? Aragtidaada commentiga nagula wadaag, muuqaalkana like noo saaro oo sii share gareeya. Waa mahadsantiin.